Dhawaq saacado badan ay sugayeen dhegaha dadka Soomaaliyeed ayaa ku soo dhici doona daqiiqadaha soo aadan, sida ay sheegayaan xogo kala duwan heleyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadii lasoo dhaafo waxaa laga war sugayey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dhihi doono iyo weliba tallaabada uu qaadi doono, maadaama ciidamadii dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay soo baxayeen warar sheegaya inay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadii kala duwan iyo weliba degmooyinka ka tirsanay gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay, islamarkaana wuxuu ka hadlay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan deegaanada kala duwan ee laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab, dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba deegaanada kala duwan ee la sheegay inay ka soo baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli la baahin muuqaalkiisa kolka aan duubayo muuqaalkani, waxa uu ka hadlay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana fariin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardarmay inay saacad kasta heegan u ahaadaan sidii ay dagaalka Al-Shabaab uga guulgaari lahaayeen, isaga oo sheegay in xurnimada dadka Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay in laga adkaado Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale ugu baaqay inaysan dheg jaraq u siinin wararka kala duwan ee coladaha wata ee kasoo yeeraya kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee xilligaani mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafo waxaa la sugaya qaab hadalkiisa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayeen inuu ka hadlo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba waxyaabaha kala duwan oo ka dhihi doono. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay, waxaana laga dhur sugayaa go'aamada kala duwan oo kasoo saaro howlgalladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo weliba khilaaf la sheegayo inuu ka dhex jiro wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkiisa waxaa ka horreeyey hadal uu jeeday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, isaga oo ka hadla waxyaabo kala duwan oo ku saabsan in deegaanadii kala duwan ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka baxeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shir jaraa'id ku qabta xarunta howlgelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gaar ahaana madaxtooyada Galmudug, waxa uu sheegay inay jiraan kooxo uu sheegay inay u abaabulan yihiin hab kala duwan, islamarkaana ay garab siinayaan Al-Shabaab, isaga oo sheegay in kooxahaasi ay u quran yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana maxkamadaha dhowaan laga arki doono, isaga oo sheegay in waarantiyo kala duwan ay jari doonaan, sidoo kalena la maxkamadeyn doono, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Alcadaala ayaa soo qaatay in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeedna aysan wax dulqaada u lahayn in dushooda lagu ammaano dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hadalkii Alcadaala oo lagu daray fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed ba u gaaray kuleelkii la xiriiray hadaladii saacadii lasoo dhaafa kooxaha mucaaradka ay ku tabiyeen baraha bulshada. Sidoo kale hore waxaa uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo xalay sheegay inay jiraan kooxo ku daaban dowlado shisheeye, islamarkaana garab siinaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in kooxahaas yihiin kooxo nacasiinaya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dulleyntooda ka shaqaynaya. Sidoo kale guddoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir Genaraal Mungaab oo isaguna ka hadla waxa uu sheegay inaan marnaba la qaadan karin, sidoo kalena wax gorgortana laga geli karin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadda waxaa dadka Soomaaliyeed dhegahooda ay sugayaan fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo kol hore la duubay, islamarkaana Villa Soomaaliya ay sheegtay inay mardhow shaacin doonto. Cabduqaadir Bare ayaan ahay, stuudiyaha dhexe ee Himilo Soomaali TV-na waan kaala soo hadlayaa.